Wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka caweysnimo ee idaacadda Daljir. Waa habeenimo Arbaco sii baxayso, Khamiis ayaa soo galaysa, 13-ka bisha afraad, sanadku waa 2022-ka. Qodobada aanini ku hayo warkeena caweysnimona waxaa ka mid ah shaqaaqo ka dhacday jeelka weyn ee magaalada Hargeysa iyo wariyaal 10 kor u dhaafaya oo la xidhay. Somaliland oo war ka soo saartay dhacdada ka dhacday jeelka weyn ee Hargeysa. Muuse Geele oo sheegay in doorashada la qabanayo kadib dhaarinta xildhibaanada. Shahaadasiinta xildhibaanada labada aqal oo weli ka socota Muqdisho. Iyo Ruushka oo sheegay in 1000 ka tirsan ciidamada badda Ukraine ay isa soo dhiibeen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad maqli doontaan. Warku si toosa waxau idinkaga imanayaa xarunta Daljir ee Boosaaso. Magacaygu waa Ladan. U diyaar garooba warkaas oo faahfaahsan.
Soo gudbinta warka fiidnimo ee Daljir waxaa fududeeyey Sombank. Sombank ugu imow adeegyo banka oo dhammaystiran, hufnaan iyo damaanad qaad adduunka oo dhan. Sombank, samaan sarrayn iyo shaqo saafi ah. Sombank.
Hagaag, haatanna warkii oo fidsan. Somaliland ayaa waxa ay ka hadashay dhacdo ka dhacday maanta jeelka weyn ee Hargeysa. Shaqaaqadaas ayaa sida la sheegay waxa ay dhex martay ciidamada iyo weliba maxaabiista ku xidhnaa jeelka. Wariyaal kor u dhaafiyo 10 ayaa la xidhay ilaa galabta kadib markii la sheegay inay ka hadleen, qaarkoodna duubeen shaqaaqadii ka dhacday jeelkaasi. Haddaba waa kan Somaliland oo arrintaasi ka hadlaysa.
Oy taariikhda 13-ka bishii afraad 2022 ay tahay, shaqaaqo yar oo shoobara ah baa waxay ka dhacday bologa koo ee xabsiga weyne magaalada Hargeysa, oo ay ku jiraan dad ugu dhow 150 qof. Waxayna shaqaaqadaasi ka dhacday is-afgaran waa ay isku afgaran waayeen hal nin oo maxbiis ah oy u tiranayeen edeb darro in loo soo geliyo in kale. Kabacdi qaar baa ka faa'iidaystay buuqii dhexdiisa oo askartii dhagax ku tuurtuuray. Askartu way karaysay inay ninkii dhagax qaataba iska celiso, laakiin ma ay samaynin. Sidii ugu wanaagsanayd ee nin askariya oo Somaliland ah oo haya maxbuus ay walaala yihiin oo dembi u xidhan oo u ilaalinayay bay u geliyeen jeelkii uu ku jiray, qolkii uu ku jiray. Iminkana qol walba ninkii ku jiray baa ku jira. Wax dhibaato oo kale oo dhacay ma jiraan. Nin askarta dhaawacantay waa dhowr nin, dhagax ay qaateen ay ka goosteen sibidhka meesha ay ku dhufteen baa wax gaarsiisay askartaas. Hase yeeshee askartu way karayeen inay xabad ku dhuftaan qofkii dhagaxa ku dhuftay, ma ay yeelin. Waan ku bogaadinaya, way ku talagal. Qof qura oo maxbuusa oy gacani gaadhay ma jirto. Askartiina laba nin mooyaane dhaawac gaadhay yar, laakiin intii kalena markii baa la soo daayey. Kuwa kalena in hadda ka imanaya isbitaalka ayaan ku rajo weynahay. Dadka buunbuuninayey ee ka sheekaynayey in ay wax dhaceen, askar qoryo laga boobay, waxaanu sheegaynaa mooral xumada beenbeentaa ee askarteeda laga sheegay dacwaanu ka qabnaa. In askari loogu talagalay inuu maxaabiistaha iyo layidhaa qorigii baa nin maxbuusi ka qaatay oo ku faltamay, waa waxaanu rabno in sharcigu wixii uu leeyahay lanaga mariyo.
Waa hagaag, warkii caweysnimo ayaan ku guda jirnaa. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Muuse Geele, ayaa sheegay in doorashada la qabanayo kadib dhaarinta xildhibaanada. Isagoo arrintaasi ka hadlayna waa kan.
Xubnaha amba xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose intaba ama golaha shacabka, waxaan ka rajaynaynaa cid alla iyo ciddii aan qaadan shahaadada in ay yimaadaan oo shahaadada qaataan si ay dhaarta uga qayb galaan. Xildhibaanada qaatay labada aqal oo qaatay shahaadada iyo ID kaarkoodii, iyagana waxaan leenahay inay si isku soo aadiyaan ama ka soo hormaraan maalinta 14-ka oo dhaartu ay qabsoomi doonto, kuwaas oo aan insha Allah muddo dhow ku wareegi doona xarumahoodii aqalka sare iyo aqalka golaha shacabka. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa khayr Inuu jiro in waddanku uu yeelan doono dowlad, in waddanku uu yeelan doono xeerdejiyaal oo maaragtay golihii shacabka iyo aqalkii sare oo mas-uuliyadda dalka insha Allah la wareegi doona. Wax alla iyo wixii turxaan bixin ah ama cabashooyin ah oo jira, waxaan leenahay waa la dhammaystirayaa, waa la dhammaynayaa insha Allahu. Waxaan soo dhoweyneynaa in ay waddanku uu hore u dhaqaaqo. Waxaan leenahay waddanku waa la socotaan, haddii aan maantay aanu dhicin amba doorasho la qaban, waxaan leeyahay dhaar la qaban oo doorashadii wixii ku soo baxay oo golaha shacabka soo baxay aan la dhaarin, xaaladdu waddanku maalinba maalinta ka dambaysa waa sii socdaa. Dhaqaale xumi baa jirta, deeqihii la siin jiray baa go'aya, deyn cafiskii baa go'aysa bisha May haddii la gaaro, oo aynu ka dhiman tahay 15 beri ama 20 beriba ha noqotee, wakhti yar aynoo ka dhiman tahay. Duruufo badan baa waddanka ku gaadaaman, dhibaatooyin badan baa jirta waddanka ka jira. Sidaa darteed waddanku waa inuu horu socdaa, waa inuu helaa golihii xeer dejinta oo labada aqal si waddanku u noqdo waddan dowlad leh.
Waa hagaag, kaasina waxa uu ahaa Gudoomiye Muuse Geele. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa maalintii 11aad waxaay magaalada Muqdisho ka wadaan shahaadasiinta xildhibaanada dooran ee labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaankii ugu horeeyay ee maanta shahaadada la siiyey ayaa waxa uu noqday Xildhibaan Cabdirashiid Qalinleh oo laga soo doortay deegaanada Jubbaland, kuna soo baxay kursiga Hob 082. Guddiga ayaa sii wadi doona shahaadasiinta xildhibaanada labada aqal, iyadoo maalinta beritaa qorshuhu yahay, haddii aan wax isbedelin, in teendhada Afisyoone lagu dhaariyo xildhibaanada labada aqal ee shahaadada la siiyey. Guud ahaan waa naga intaa warkii caweysnimo aad ka dhagaysanayseen warbaahinta Daljir. Intaan warkan warkiisa aan ku kulmi doono, Ramadaan Kariim.